Hadalkii marxuumadda ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tambadiyo, sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku tilmaamay. Xukunkaa waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabillahi towfiiq. U diiwaangeli.
Waa dila mano. Aw gabdhihii shushu aw.
Cambaa la siinaa, ma la dilaa? Cambe, cambe, cambo.
Yaa ala ku sheegay, haddana ku sheegay. Khayr Allah ku siiyo, Ilaahayow.
Cambaa la siinaa abo, cambo, cambo, cambo.
Maya, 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 waa la dilaa abti. Jab jab. Hadda fiiri. Anoo oo idin sugay makno. Ya.
Ninkan muxuu la qaadanaya?
Iga soo tano, anaa kula hadlayo noo shushu no. Qofta i haysta maxay tahay maanta dhan?
Qaalada naga daaniyo dad baa kula fadhiya meesha keligaa ma
Walaalow sug bal gabdhaha u dulqaada, adaa gabdho soo dhex gashee, hana wareerin adne.
Walaali ha walaali, maanta dhan idinka aamusnaay, wallahina bay ku sheegeen.
Timida niyow, gabdhaha taa codkooda ma kala taqaanid niyow. Haye, maxaa ii haysaa? Hadal janska adaa iskala hadal.
War waa idin War waa idinka tagay, shaw niyo hanay waalina shaw.
Haye, bay ma kari kara doode.
Jawga yaa u yeedhay markii hore? Ninkan maanta dhan wuuna Cunaysa ma ka tuurtaa?
Dhaaf dhaaf. Iska daa, ka soco.
Ma tuurtaa baa i haysay, ma tuurtaa?
Sabaaxa
Wallaahi bilaahi farahaasaa i cuncunaya maanta oo dhan. Haddana jaw buu ku leeyahay, jaw nabadgelyo hanagu soo noqon.
Walaalay, sabaaxay naga daay, ka soco adi waa kanaa hadal. Warya islaana naga daa, dood ma kari karna iyo soo noqosho iyo maxaa lay dhahay iyo dacwad allaala ma kari karna.
Musnoo gabdhahan kala hadlaane. Adi qolkaa leeda saaka dhanaa qudbeynaysa, muudkan kugu jirno sidaa anaga ma aragtay adeegahaaga inaa ahayn waa inaa anaga nafisnaa.
Adeegahaaga shaqo yeelo maxaa
Ma aniga inaa boodboodo waa inaa boodboodo.
arrinta hadda See u aragtiin marka?
Wallaahi bilaahi talaa waa xanuunsanaa markii la dhaa waa la dilaa. Walaalayaale, caafimaadaan hela, maxay tahay? Waa soo fadhiistay.
Qof bini aadana.
Allahu akbar, Allahu akbar. Cadaaladda waa shaqaysa, waa idin salaamay. Marka cadaalad waa shaqaysa, Ilaahay saas cadaalad meel walba maarag Soomaali walaa horumar aan gaari lahaa, ma fahamtay?
Xalay waxaan dhegeysanaya mid dhahay haddii iska sii qaxa, sii qaxa haddii gabadha la toogo waay.
Haye.
Xalaleeba jugta qabiilka igu soo kacda, ma ogdiin miyaa idinka?
Qabiilku meel xun naga galaa, laakiin se haddana wallahi baa la Ilaahay maaragtay aakhiradaada ilaashanaysaa.
Maya, iska Sii qaxa maya, ani waxaan ka xanaaq iska sii qaxa.
Maya, maya, waxaas iska dhahayaan fiiri qaxitaana ma jirta, laakiin annaga wallahi waxa
Ninkaas caawa meega u qaadan rabaa arinaa wax ma ilmaamo.
Diyaar, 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 oo kula garbaasheena weliga meel, laakiinse
Laba shay aan ka fiirina meeshaan.
Sax.
Qofaa hoosta wuxuu ku soo qoray qof bini'aadan dilkiisa wax lagu farxa ma aha.
May, cadaaladda abaayo.
Laakiin wuxuu
Arrintan oo kale waa wax lagu farxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin wada salaamayaa. Shuushu iyo asxaabteeda, Shukri Sharaf walaashay waa ku salaamay. Dhammaan waa idin wada salaamayaa. Qof kasta meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Horta waa wax lagu farxo. Maasha Allah, tabaarakallah. Kaa soo qoray waa maangaab baan leeyahay, because wuxuu maangaab ku yahay gabadh walaashii ahoo Soomaaliyeedoo.
Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay qofkii qof dheg ka gooyo dheg in laga gooyo, qofkii il il ka rido in isha laga rido, qofuu gubay waa la dilay. Wasala Allahu wabaarik.
Ilaa anaga masiibada bayna soo gaaraya baa shushu haddaan raalli ka noqono.
Ilaahay wuxuu ku yidhi gacanta wax ku nac, haddaa ku naci kar afka ku nac, haddaa ku nac indhaha.
Asalaamu calaykum.
Gabadhaanaa siinaynaa mayga hal mar sug. Ku soco abaay, gabadhaana wax yar siinaa Raxmo, sug.
Hay hay macaan hay.
Haye, anigu xijaab baa shaqaa ku jira insha Allah.
Haye, ku soco abaay, gabadha hadda hadlaysa.
Maasha Allah, horta waa waxa lagu farxo because waxaa loogu farxayaa xanuunka Soomaali haysaa deynayo because
Kaltuunay laa wala xawla walaa kaltuunay ma ku fiirina taa ka war waa ku salaama.
Dhib male jiirhkayga, dhib male walaasha macaane, xamaasadda inagu kacsan because waa jirhkeennaa xanuunsanayay, wuxuu jirhkeenu la xanuunsanayay qof walaal ahoo kala dilayana waa walaalkeen, ka wax dilay waa walaalkeen, ka dhimatay waa walaasheen. Cadaaladdu markay timaadana walaal ma laha, qabiil ma laha, qabyaalad in loo isticmaalana waa qurun. Marka maasha Allah, wax lagu farxo weeyaan maanta because haddii la qisaaso, diinteenna ina fartay, haddii la qisaaso xanuunka Soomaali hayso ee laysku wada dambaabayo ee hadhowna jugtii qabyaaladu soo kacaysa ay naga harayso. Cadaaladuna mar walba waxay u baahan tahay xadhigga Ilaahay in loo qabsado, waana muhiim. Qeybta qabyaaladuna way iska dhimanaysaa marka xaqiiqda la fuliyo, waana arrin lagu farxo, waana soo dhaweynaya qof kastoo dhib geysto waxay diintu ku qabto in la marsiiyo. Waa ku faraxsanahay, aadna waa idiin wada salaamayaa. Koley maanta shalay kiliib xunoo lasoo jaray baan dhageystay oo aad aan oga naxay oo laleeyahay dembigii waa lagu waayo, waxaa loo soo celinaya xorriyadiisii, laakiin waa si kalaa loo isticmaalay. Marka aad baan ugu faraxsanahay anyway maanta, waana farxad weeyaan, waana mahadsanta walaashay inaa codkaa dhageysanoodna dhegeysiisid. Jasaakallah kheyr, farxadna weeyaan. Qofkii soomaalinimada dareemaya, cadaaladda dareemaya ayay farxad u tahay, kii qabyaalad iyo qurun dareemayana xanuun bay u tahay. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Haye, waa idin salaamo. Aniga u malaynayaa qof kale maaha.
Haye, ku soco walaal, ku soco.
Waa ku salaamo abaayo, gabadha qolka soo furatay, walaalaha kor saaran, walaalaha hoos iga dhegeysana, dhammaantiin assalaamu calaykum. Horta waa farxad. Wax badan qofkii Soomaaliya kusoo barbaaray dee waan garan karnaa dhibaatadii lasoo maray. Soomaaliya oo dhan waxa loo daawanayay oo leefka cadaaladda loogu wada fiirsanayay wax nagu cusubay ahaayeen. In qof wax gubay meel kale aaday, reerkii laga tabategay, reerkii caawiyeen, dowladdii soo qabato, maxkamad la keeno, leef aan daawanno, arrimo badan aan leef ka daawanno. Horta waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Xasan Sheikh tallaabada ay qaatay iyo nabad sugidda. Waxaan dareemi karnaa dowladnimada heerkay maanta marayso. Soomaaliya meel ma jirto intaan soo nooleen ama intaan dee qixi dadkii ku dhashtaan ka hadlayaay aan aragno meel cadaalad inta la keeno qareemo doodayo, qof markhaati la keenayo. De aad iyo aad dadku Soomaalida wax maanta hambalyada ka keenaya waa waxaas. Waana ugu hambalyaynaynaa cadaaladdii lay guulaysatay, maantana xarig la soo taagay. Taana waxay caddeyn u tahay saacaddan kadib haddii arrin dhacdo in la wada aamusi doono, leeyahay war nimankii shalay dowladdii nidaamkaasay martay, bal aan sugno. Waa inoo farxad, waana guul, waana inaan u mahad celinaa reerkii wiilkan keenay ee ka dhashtay. Ayay kama dooran, Ilaahaa ka dhaliyey, inay dowladda ku taageeraan, magaaladooda ka soo qabtaan, dowladda loo soo wareejiyo, hay'adda nabad sugidii maxkamadda ku soo wareejiso, gobolka Banaadir maxkamadiina ee xukunka soo keento, aan daawano. Dee kalsooni daradaas waxaa keenayay dee Soomaaliya oo dhan u fiirso, reero iyo oday wax musuqmaasuqo iyo cadaalad iyo marka dowladdii weyneed hadday taa ku dhaqaaqdo, waxaa rajaynaa maamul goboleedyadoo dhan, Puntland, Galmudug, Somaliland, waxaan dhan inay ku daydaan waddadaasna la raaco, xaqana ha shaqeeyo insha Allah. Adduunyada waa laga soo tegey, abdheed baa la maraya, cadaaladdaana muhiima. Haddaan cadaalad la helin dhibka weligiis waa jiraya insha Allah. Waana mahadsantaa baa shaqa ku jira, cadaaladdaa guulaysatay, Soomaaliya horumara, dad islaanaan nahnay insha Allah. Waana faraxsanahay, am happy about.
Ah, raali noqdo idinkoo raali shushu ma ku xigsan karaa baa shaqaan ku noqonaa.
Haye, ku xigso. Haye walaalkay, waa mahadsan tahay, dad kalaan jaan siinayaa, waa kaasaa.
Maasha Allah. Waa mahadsanta.
WhatsAppkaaga fiiri.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Annaga bilaadanaa nahnay, waa dambaaweynaa, nafi shaydaana nagu xiriiro. Bacdama annaga maanta maasha Allah dad islaama nahna, waxaa fiican Ilaahay wuu ku weydiinayaa in cadaaladda mar walba yani cadaaladda aa u shaqaysid ama aa ka gaabsato haddii markaas.
Dhiidhiidhin ogow, yani walaalkeena hadda qadar baa ku dhacday, amarka yani amarka oo geystay shaydaan iyo waxbaa ku adeegtay. Annaga walaalkeena liid kuma dhihin, gabadha marxumadda dhimatan liid kuma dhihin, qaladka wuu dhacay, qadartuna way dhacday. Laakiin waxa laga dhiidhinayo annaga dhan kuleelka naga keenayo waxay ahayd wax yani inaysan soo noqon masiibada, ila qof walba ku tusaale qaadana. Bilaadankan wax way fududaysanaa haddaana laga yani waajibkooda laga marsiinin. Marka waxaan u doodaynaa walaalow, annaga intaan iyo gabadha walaasha maanta qolka noo soo furto anoo shaqa ku jiro. Maanta wallahi dadka badanaa meelaha soo qabsada miyihi shushu way taqaanaa markaa aan shaqeeyo, laakiin tan oo kale yacni damiiraa leedahay oo diinaa leedahay, waxaa jeceshahay bulshadaada inaa yacni maasha Allah wixii markaa wanaaga aa garab ku siiso, wixii xumaatadana aan iska reebno. Marka waan guulaysanay, annaga dhanaa guulaysanay. Sida Calina laftigiis maasha Allah waajibka dii laga rido, tan adduunyo iyo tan aakhiro way kala badan tahay. Maanta isaga haddii adduunka loogu rido, tiisi aakhira ka fududaanaysaa. Marka diin islaamaa leenahay, waa aada u faraxsanahay. Waxaan rajeynaya dowladda hadda maasha Allah Soomaaliya aan haysano inaan ilaalsano. Dowlad xun waxaa le dowlad la'aan ay dhaantaa. Marka Soomaalida waxaan ugu baraarurinayaa maanta dowlad la'aan iyo qaxootinimo iyo rafaadkeeda waan aragnay, meel walbaan joogno. Cid maanta ii sheegala ama laangaab ama laandheernimo sheegan karto wadamada aan imaano dowladaha leh oo yacni si gooni loogu ixtiraamay ma jirto. Marka walaalayaalo, walaalayaalo.
Naadeefe maxay Ahayd abaa Soomaali miyaa hadda kuwan?
Fiiri, waxaan ku dhahay gabadha inaa ka dhex galaa didaa inaan ku dhaha rabo.
Haa.
Fiiriyaa ku dhahay isku dhagoolsiis wiilka mobaylka muu qaataa ku dhahay.
Maasha
Xala anoo leef ku jiraa la iisoo dir, waa jirayaan ku dhahay shahaadkan qiray.
Allahu akbar, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Soomaali miyaa marka hadda kuwan?
Marka
Qofka soo dira saasuu sheegaya.
Marka meesha wax fiican baa ka dhacay Muqdisho. Tan waxay noqonaysaa wax insha Allah ee Muqdisho ee horumar ku gaarto, ee Soomaali dowladda Soomaaliya horumar kusii gaarto, ee maamul goboleedyadan ay ku dayadaan. Hadda kadibna qofkii rabo inuu wax ku dhiirado oo yacni gadaal uu si ka toono, yacni oo tan ku tusaale qaadan doono. Annaga dhan siiba dumarkana qabiil ma lihin, dumarka qabiil ma lihin. Dumarka waxaan Soomaali ugu digaa inaan ku malmin qabiil. Ninka ku dhalay iyo kan ii sheeg oo ii sheeg ama dhibaatada ku geystay, labadooda iyagaa diyada qaataan. Marka dumaro walaalayaal, aan isku hiilin sida maantaba isku hiilinayno. Qabiil ma lihin, annagaa qabiil isku ah. Marka cadaalad ha shaqayso. Waana idiin salaama, waana mahadsantii waqtiga qaaliga ay siiseen. Shushu, thank you very much, sister.
Thank you, abaa macaan. Shuushu cunugaaga maa qaataa ku dhahay, waa imaqli weyse gabadhaana hadle.
Haye abaa.
Waxaan ku dhahay cunugaaga moobeelka amuu qaatay. Wallaahi bilaahi fiiri, anu waa baxayaaye, kastoo yaroo xayeysiinaa ma kala hadli karaa inaas xayeysiino waaye yaa wartuuna.
Walaalay Xayeysiinna ma kari karnay, naga daa, sheeko kale aan geli rabaaye, iga daa.
Waa baxaya, waaba kaa tegaa nisaaki xanuuna ee hadda jinaa kafiyo suuqa u socdaa.
Haye suuqaaga aad walaalay, macsalaamo, khayr Allah ku siiyo.
Walaahi Maanta dhanaa muud ku jira halow oo maaragta ninkii nacaynaa nagu socda xataa iga celcelinaysa, ma fahmaysaa? Waa hadlaa ani, haddii kale qolaan kaasoo furanaa.
Ninka asaa ii imaanaya, markuu imaadaa meeg u qaadanayna
Qolkaasaas laga soo dhahaa shuushu walaa qolaan soo furaa ama qolka ayeedayaa tagaa.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Ay iska dhigin adeere.
Qaylada ku soo codbaxsanaa rabtaa.
Ha inaa hadlay way caburinaysaa ka war horta hore sanadkan aa arkaysiin
Kuwiisaaroy anaaba
Iyo tii waa hadlaysee, Ilaahay ha ku deeqo.
Walaal macaan curadkii aamus walaal, walaal curadkii aan hadla iga aamu walaal. Faankana ficil baa ii dheer inaan faano waaye, tacsina waa ii taalaaya, dhegeyso. Sanadkan cidda keliya guulaha waaweyn iyo khasaarada soo hoydaan nahay sidaa ogtihiin.
Walaalay maa naga daysatay filinka adiga ah oo habargidirka Deg deg deg, habargidirtaada qolalka habargidirta tag, qolka international waaye, guur guur ku socda.
Banoonigii waan keenay keenaan heerka uu marayo yah.
Asxaabta kaleeto waxaa waaye umu Tasniim shaqee ku jirtaa umaleya umu Tasniim deefey ina adeerey qabyaaladan iyo waxaan qab qororoftan nagadaa. Ficilka kuu dheer ilmahaaga kaaga soo saaraan Norwegianka ficilka ay ka sheegaysid habargidir kaga soo qaadaan.
Dhagaysa, ani habargidirka ma hadlinay Dhagaysanaya ilmeygana afka kala bixi, anaa kula hadla horta ilmeyga afaarooda
Naga daadee qabiilkan aa nagu wadid maanta oo dhan ina adeere.
Naagahan cawaantaay oo kalaa noqoto, ma ogtahay shuushu ilmaha ka xiranaaye.
Ana ilmo ma kaa ceenin.
Yaas waxaa tiraa ku waxaa ilmahayga afaareega inta u keena anima ila hadashid.
Shushu.
Haya baay.
Almuud.com.
Fiiri, aniga ilmahayga afaarooda naagahan cawaanta aa ku biirtamaya ilmahayga afaarahooda galayaan.
Walaalay muudgal muudgal.
Aan hadla
Haye raalli ahaw, haye raalli ahaw, xaal qaado.
Hay Raali ho Sharaf, raali ho, madaxaa kaa dhunkanay ee cimaamadan ku saarnay.
Raalli ahaw. Yaab anagaa aragnay.
Haa.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Sanadkan dadka keliya oo waxaan nahay ee guusha u keenay Galmudug keenaan, ma aragtay? Meesha aragtay istaagay.
Walaalay, ani Galmudug ma joogo, waa tahriibsan, Yurubaan joogaa. Yaa iga kaa qabsaday?
Ninkii keenay Dhagayso, dhagayso, dadkii caytamayaan la hadlayaye.
Yaa kaaga dacwooda?
Ninkii keenay.
Abbaay, qolkayga qofka